Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Sacuudiga u fadhiya dalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdiqani Khayaad, oo boqosho ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay sidii dowladda Sacuudigu gacan uga geysan lahayd gurmadka abaaraha soo food saaray qaar ka mid ah gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo safiirku ballan qaaday inay ka dowlad ahaan ay qayb muhiima ka qaadan doonaan. Waxaa kale oo kulankaasi lagaga wada hadlay ganacsiga iyo dhoofka xoolaha, sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen labada dal, iyadoo kulankaasi lagu soo qaaday sidii xayiraadda xoolaha saaran looga qaadi lahaa, shuruudaha dowladda Sacuudigana loo fulin lahaa. Sidoo kale waxaa kulankan lagu lafaguray arrimo badan oo salka ku haya xidhiidhka labada dal, gaar ahaan dhinaca amniga, xoojinta xidhiidhka ganacsi ee labada dhinac, isu socodka muwaadiniinta labada dal iyo arrimaha xajka iyo diinta. Ugu dambeyn, safiirku waxa uu dalka ku sugnaan doonaa maalmo kooban, isagoo kulamo la qaadan doona wasaaradaha maaliyadda iyo horumarinta xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku weelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Abubakar Farxaan Cabdiraxmaan Rooble, Abubakar Abka.